Dagaal gacanka hadala ayaa ka dhacay xarunta xisbiga Kulmiye, taas oo ay fadhiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale. Dagaalka ayaa sababay inuu gaadho gacanka hadal, islamarkaana goobta lagu kala kaco. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa saaka waxaa ka furmay shir u dhexeeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, taasoo ay xiska weydiinayeen xaaladda guud ee dalka, khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Somaliland ee u jeediyey baarlamaanka Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye oo goobtaasi laga soo celiyey sida ay wararku sheegayaan, iyo sidoo kale masiirka iyo aayaha iyo halka uu u dhaqaaqi doono xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa goobtaasi la isku weydiinayey. Intii uu kulankaasi socday ayaa ay doodda kululaatay, waxaana halkaasi ka dhashay muran iyo hadal taagtaagan oo ka imanaya in shirarka ka dhaca xarunta xisbiga Kulmiye ay ka soo qayb galaan xubno aan guddida fulinta ahayn. Intaasi kabacdi waxaa goobta isku gacan saaray islamarkaana uu dagaal ku dhex maray, sida ay wararku sheegayaan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda bariga Burco oo goobtaasi iyagu fadhiyey. Qodobada aadka la isu weydiiyey ee shirkaasi lagu falanqeeyey islamarkaana doodda dhaliyey ayaa waxaa ka mid ahaa codadkii uu ka helay gobollada iyo degmooyinka dalka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo doorashadii dhoweyd uu kaga adkaaday xisbiga iminka talada Somaliland haye ee Waddani. Haddaba dagaalka gacanka hadalka iyo sida oo kale shirkaasi lagu kala kacay ee albaabadu soo xidhmeen halka uu ku dambayn doono wararkeenna dambe kula socda.